Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ka haray isreebreebka loogu soo baxayo Koobka Qaramada Afrika, kadib markii ay Iswaatini ka badisay laba kulan oo ay ciyaareen. Soomaaliya ayaa wadarta labada kulan looga adkaaday 5-1. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya oo la aasaasay 1951-kii, Fiifana ku biiray 1962-kii, ayaan weligii kusoo bixin Koobka Qaramada Afrika. Haddaba maxay tahay caqabada haysata xulka kubadda cagta ee Soomaaliya? Su-aashaas iyo kuwo kale oo la xidhiira ayaan aragti wadaag ahaan u hordhignay qaar ka mida dhalinyarada ku nool caasimadda.
Way joogaan gudaha dalka. Inta badan in dibadda la fiiriyna waa laga qurux badan yahay, kuwa dalkana in chance la siiyo oo qurux badan, fahante? Waxaan loogu tilaabsan karaa in la helo macalin coach ah oo Soomaali ah, soo dhiigga u dhaqaaqo. Laakiin haddii laga dhigo coach oo waddamadaas ka imaanayo, ciyaartooyda waxaa laga yaabaaba in uu cadaadis badan saarin, sababtoo ah ninkan contract ku soo galay, contractiisa haddoo dhamaa, only contractiisa bisoo fiirsanaa. Laakiin mid Soomaali haddii laga dhigo, waxaa aaminsanahay in qiirad ay qaadayso oo guulo muhiima ay meesha soo dhalanayaan. Da'da yar oo dalka joogaan oo duruufyihii adakaa ee ku soo dheeleen kuna mataleen in laga jeedsado, kuwo dibadda joogaan oo chance la siiyo waa laga qurux badan yahay, laakiin ha laisku dhafo.
Soomaaligu inta walba markinuu maanta waxaa socoto madax ka taawasha. Haddii dalka maanta markinuu dadka wax ay tarayaan, haddii la wadi lahay, guul mar hore waa wada gaari lahayn. Yaa Soomaaliweyntan waxaa dhihi lahay, yaa inta walba markinuu maanta banooni kubad ay kasii soo bandhigayso inay wadaan guul, markaas in oo la soo qaado waan rajaynaa.
Oo ciyaartoyda isma fahansano. Ciyaartoy waxaa waaye waddamo kala duwan laga keenay, marka islamay qabsan. Tan labaad waxay noqonaysaa macalinka oo macalin aan fahansanin ciyaartoyga qaabka u dheelayaan, kan fiican positionkooda ma kala yaqaanan si fiican. Marka labadaas sababay. Xalkooda wuxuu noqon karaa in ciyaartoyda oo yani loo sameeyo training oo dheeraad ah oo yani mar walba ay isla kulmaan oo is arkaan. Then tan labaadna waxay noqonaysaa macalin fiican oo professional oo macalin ciyaartoyda yaqaano Soomaaliya oo kale haddii loo helo way fiicnaan lahayd.
Horta maadaama, maxaa la dhihi jiray, dalka ay carqalado fara badan ka jiraan, dhibaatooyin fara badanna, maxaa la dhihi jiray, hadda Soomaaliya saa u jeedid hadda developed country uusan ahayn, at least horta haddaan trial samaynayno oo baan ciyaarayno, horta waxaan dhihi lahaa horta guulaa ku taagannahay. Iyo waddamada Yurubka waxay sameeyaan qaaradihii laga tartamaa oo bulumo laga ciyaaraa. Dalkeenna ma lahan, maxaa la dhihi jiray, bulumo amase tartar competition ah, horyaal guud ma lahan. Marka maadaama horyaal guud uusan u lahayn, ciyaartoydii lasoo xulan lahaa meel laga soo xusho ma lahan oo saa'id looma garanayo. Tababaraha, maxaa la dhihi jiray, khibraddiisa ku xiran tahay ee kuma xirna dal shisheeyaa ka soo jeedo amase yuusan ka soo jeedin, dal Soomaaliha ka soo jeedo. Haddii, maxaa la dhihi jiray, aan yacni quality leenahay oo wax aan qaban karno, umaanan baahnayn, maxaa la dhihi jiray, dal shisheeye inaan qof ka soo kaxaysano. Ciyaartoydii, maxaa la dhihi, game la ciyaaraha la leeyahay, after 2 days ama one day before the game la isku imaanaa. Marka one day, 2 day before the game-na ciyaartoygii jirkiisa hataa weli lamuusan qabsan aalamiintadii. Maadaama waxaa fiican markii aan game leenahay in yacni aan chance siino ciyaartoyda ay training ku galaan. Adi hadba quality qaabka loo heli karo in ciyaartoyda loo dhiso, macallin fiicanna loo keeno, ciyaartoy fiicanoo quality la oo dalka wax u qaban karana, guul u soo hoyi karana la xulo, oo kuweena Soomaalida aan ku aamin qabno. Playerska waxaa laga yaabaa wadamo Yurub in laga kala keeno, laakiin ha laga keeno, laakiin dalkii horta dadkii joogay qualitygooda hala dhisaa dhihi lahaa.